Maanta waxaan joognaa waqti shaqola'aan fara badan ay baahday. Macallimiinta waa qolada ugu fursadda fiican. Saa darteeda Nairobi markaad hadda dhex wareegto ama Islii, gaar ahaan xaafadaha, building kasta, cimaaro kasta oo la bilaabo, codsiga koowaad oo la soo gudbisto meeshan iga sii meel flat aan dugsi ku aqriyo.
Wuxuu rabana wuu abuurayaa. Cidduu rabo marka wuxuu siiyaa wiilal, gabdho miiran ayuu siiyaa. Cidduu rabana wiilal miiran ayuu siiyaa. Cidduu rabana waa isugu daraa. Cidduu rabana wuxuu ka dhigaa madhalays. Maxaa yeelay Allah waa cilmi badane, cid walba wixii ku habboon isaga ayaa yaqaano, qadiirun, awoodna le wuxuu raba abuuri karo abuurana.
Ujeeddada labaadna waa qiimayn iyo sharfid iyo maamuus ilmaha Qur-aanka dhammeeyey loo samaynayo oo lagu sharfayo. Sharafteenna iyo qiimaheennu waxay ku jirtaa kitaabka oo aynu sharafno, sida Ilaahay ba u leeyahay subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Bismi illah الرحmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwan alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadayda waxay ku saabsan tahay mahad Alle subxaanahu wa tacaala, lahu alxamdu awala waakhiran wadaahiran. Kadibna u mahadnoq aan u mahadnaqo Markas Arawda Atacliimi, dadkii asaasay oo Sheekh Maxamed Muuse iyo ganacsatada ay horkacayaan, ardaydiisa, macallimiintiisa, waalidkiisa, dhammaantood inaan u mahadnaqo bacda xamdi illaahi casa wajalla. Sidoo kale aan ugu tahniyadeeya guushaan weyn oo maanta ay gaareen oo kitaabka Ilaahay inay arday badan xambaareen, tafsiirkiisana qaybo ka mid ay xambaareen, culumta shareecadana qayb ka mid ay xambaareen, inaan ugu tahniyadeeyo waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, culimada iyo siyaasiyiinta iyo marti sharafta halkaan imaaday, xitaa miidiya oo runtii hawshaan kaalinta mugala ka qaatay, ayagana aad bay u mahadsan yihin bacda xamdillah caza wajalla. Laba qodob ayaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala inaan kelimadayda ku soo koobo. Qodobka koobaad, Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka boqortooyadooda iyo milkigooda isagaa iskale. Wuxuu rabana wuu abuurayaa. Cidduu rabo marka wuxuu siiyaa wiilal, gabdho miiran ayuu siiyaa. Cidduu rabana wiilal miiran ayuu siiyaa. Cidduu rabana waa isugu daraa. Cidduu rabana wuxuu ka dhigaa madhalays. Maxaa yeelay Allah waa cilmi badane, cid walba wixii ku habboon isaga ayaa yaqaano, qadiirun, awoodna le wuxuu raba abuuri karo abuurana. Fasax ayaan galnay, ikhwaan alkiraam, meeshaan kala gollay waa halka ayada. Fasaxaan bil hadda way dhammaatay, bishii kalena waxaa weeyaan waa bilow. Xilligan waa xilliga suuqa diinta, insaxa tacbiir, amaba ilmaha in diinta la jeclaysiiye la baro, xilliga ay munaasabka tahay waa 10-ka biloodaan soo dhaafnay. Intooda badan carruurtaas aabbana isma ay arkin in badan, waalidna in badan isma ay arkin, diinna in badan isma ay arkin. Iskuulaadkaas ayaa loo kallahiyaa oo habeenkii laga soo hooyaa. Jirkoodii wuu daalay, maskaxdooda way daalan tahay, waalidkooda kama warqabaan, qarabadooda kama warqabaan, xaalad adag ayaa haysata. Waxaa laga yaabaa xataa in waxyaabo badanna ay soo galaan qalbigooda. Xilligan waa xilli fiican oo marka diinta Ilaahay dowraadka iyo siminaarada goobaha tacliimiga oo islaamiga ah ama iskuulaadka damjiga ah oo isku dhexdarka ah oo diiniga iyo maadiga lagu qabana in ilmaha la geeyo oo looga faa'iideeyo, diinta Ilaahay la jeclaysiiyo, waa kaalin aad u fiican, waana xilligeedii. Tan labaad oo khatarta ah waa xilliga carruurta daroogada la baro, waa xilliga carruurta wiilashii gabdhaha la fasaadiyo, waa xilliga xumo badan inay dhacdo khatar ay ku jirto, firaaqo loo heli karo haddii Ilaahay badbaadihiis aan la helin, waalidkana uusan dadaalin. Waa xilliga ay soo bandhigaan badeecada daroogada.
Ragga daroogada ka ganacsada, sida suuqyadaba hadda bishan 11aad iyo 12aad loo soo bandhiga badeeco badan oo stock badan loo keeno, sidoo kale daroogana saasoo kale ayaa loo keena xilliyada fasaxyada. Arrimahaas marka in laga taxadiro oo carruurteena aad aan ugu warhayno, qodobka isaga ayaa rabaa inaan akhyaarta aad iyo aad ugu booriyo, waalid iyo madax iyo culimo iyo waxgarad iyo miidiyahaba, oo arrinta ayada, hawsha ayada aad iyo aad aan ugu warhayno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka iyo waxa weye ardayda markaska. Waxaan leeyahay horay u socda, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Guusha aad gaarteenna oo weli muddo kooban oo 10 sano hadda ku siman aad ku gaarteen oo furuuc aad u badan iyo branchyaal badan aad furteen, waa wax aad u weyne. Horay u socda, Allah idin garab gala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka qiimaha badan kadib, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inoo suurageliyey kulankan iyo isu-imaatinkan lagu weynaynayo laguna tacdiiminayo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Aanan sidoo kale farxadda kala soo qaybgelayno ardada takharujayso ee ka socota Markas Alrawda Atacliimi. Dhammaan markaa inta ka soo qayb gashay ay hormuud u yihiin culimmada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada takharujaysaba, dhammaan ayagana waan u mahad celinayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa in uu inoo siyaadiyo waxbarashada iyo tacliinta iyo khayrka socday faraha badan, inuu Allah subxaanahu wa tacaala iyo ammaanka iyo nicmada aan haysanno inuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiya. Runtii hadal dheer kolley uma baahno maqaamka, waa iska tambiihaad. Ujeeddada iyo muhiimaddana waxay tahay farxaddaas aan la qaybsanayno waalidiinta iyo ardada takharujayso ee kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaar dhammeeyey iyo qaar hadda ka soo baxay qaybtii asaasiyaadkaheedoo kitaabka bilaabayo, farxaddan maanta inaan kala qayb galno una tahniyadayno. Laakiin wixii wasaayo iyo isxusuusin ah culimmada ayaa sheegtay, sidii Sheekh Cabdiqaadir hadda iga horreeyey. Waxaa keli oon ku baraarujinayaa si guud dhammaan dadka ka soo qayb galay halkan, Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa inaan xusuusanno. Fadkuruu aalaa'a Allaahi, war Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta. Nicmooyinka aan haysanno waxaa ka mid ah oo meelo fara badanoo hadda caalamulislaami aanan ka jirin, marka laga soo tago ammaanka iyo nabadgelyada, xorriyadda aan haysanno oo waxbarashada diinta ah, oo wax cidhiiri aanan kala kulmaynin, sidaan doonno aan diintaannadan u baranayno, Ilaahayna u caabudayno, haddaan masaajid tegayno iyo goob maxaafil haddaan isugu imaanayno. Waa arrin aanan nicmadaas meelo fara badan waa mid aanan ka jirin, marka inaan garanno. Waxaa kaloo nicmo labaad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan islaamka asaga ayaa soo dejiya oona xifdinaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa xifdinta Allah subxaanahu wa tacaala diintan uu xifdinayo ka mid ah macallimiinta hadda maanta inay yihiin qur'aanka ka shaqeeyo ama ardada bara iyo macaahidda tacliinta, weliba bidaat qur'aanka, qolyaha ugu fursadda fiican. Maanta waxaan joognaa waqti shaqola'aan fara badan ay baahday. Macallimiinta waa qolada ugu fursadda fiican. Saa darteeda Nairobi markaad hadda dhex wareegto ama Islii, gaar ahaan xaafadaha, building kasta, cimaaro kasta oo la bilaabo, codsiga koowaad oo la soo gudbisto meeshan iga sii meel flight aan dugsi ku aqriyo. Ilaa hataa qolyaha ganacsatada ay u bixiyeen hot cake ay u bixiyeen, waa shaqada ugu degdega badan oo durba soo baxdo. Saa darteeda baahida faraha badan ummadday khidmo u tahay. Diintan inayan indiraasin ooyan dhammaanin ti Ilaahay ballanqaaday bay ka mid tahay. Fursadda iyadana waa nicma Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Nicmadaasna aan garanno, aanan ka shukrino. Waxaan markaa si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa macallimiinta juhuuddan hadda aan arkaynay iyo mirahan soo saaray. Allah subxaanahu wa tacala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, ikhlaasna ay ku dadaalaan. Madaaris waa fara badanaysaa, maalin walbana mid baa la furayaa, bal xataa dadaanan ehel u ahayn baa xataa dugsiyada furanaya hadda waayadan dambe oo soo badanaya.
Laakiin hadafka wuxuu yahay maksab ma aha, meel shaqo laga raadsado ama ganacsi laga sameeyo ma aha, ee waa meel diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu adeego. Macallinka inta uu ka qaadanayna waxay u tahay un inuu u isticaanaysto ama u kaalmaysto juhuuddii iyo dacwadii horaanba saarneed ee diiniga ahayd. Macallimiinta marka waxaan ka codsanayaa intii ay wadeen inay ku daraan aqoon kororsiga iyo dowraadka tacliimiga inay ka qayb galaan. Waa ku hooseeyaan arrintaa iyada, inay wax ka beddelaan oo aqoontooda ay kordhiyaan oo kor loo wado ayaan ka codsanayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta dhammaan ilmahooda ku aaminay macallimiinta u keenay, habeen iyo maalinna barbar joogo oo wixii khadamaad oo looga baahdo ayagana la barbar jooga. Diinta Islaamka hadda dowlad taagan iyo baytulmaal ma laha, waxay ku soo hartay dadka muslimiinta ah jeebabkooda waxaa ku jiro inay diintooda ku horumarsadaan. Marka waalidiinta iyo ayagana wax quurkooda waan uga mahad celinaynaa. Mar walbana diinta Islaamka ini laga dhigo shayga ugu horeeyo muhimka ah, iskuullada iyo qaybaha kale in laga horumariyo, leanna waa diintii, waa ra'simaalkii. Marka waalidiinta weliba gaar ahaan waxaa mahaddaa mudan hooyooyinka. Annaga hadda qoladan majaalkan tacliimka Qur'aanka ku jirno, markaan fadhiyo u baahanno, cidda ka soo qayb gasho fadhiga waa un hooyooyin. Hadda marka ardada laga bixiyo iyo inta yaroo marti sharafka ah, hoolka yaa buuxa? Aaway waalidiinta ragga ahaa oo ilmahooday u takharujayaan? Ma hayno, ilaa dad yar baa laga yaaba inay joogaan. Meel walbana waa sidaa. Marka hooyooyinka waa ku mahadsan yihiin arrintaa iyo kaalintaasay ka soo dhalaaleen. Alla subxaanahu wa tacaalana ha u siyaadiyo. Laakiin hal caqabaana haysataa oo dhinacii hooyooyinka ayagana naga haysataa. Caqabaddaa waxay tahay wax loo yaqaano tanaqul. Hooyadii maanta waxay degan tahay Islii, berri waxay leedahay waxaanu guriyaa Soosii. Soosii bil bay deganaan iyo laba, maya, waxaa la yidhahda waxaa ka fiican Nasra Garden. Nasra Garden haddana ilmihii u kaxayni. Maya, meeshan hawadeeda ma fiicnee, Donholm noowada. Donholm waa laga gureye, Parkland ay hadda ka shidan tahay. Tanaqulkan iyo guurguurkan dugsiyadii caqabada fara badan buu ku hayaa. Ilmaha dugsigan laga bixiyey oo kaa la geeyey oo kaa kale la geeyey oo kaa kale la geeyey, ayagana jahwareer baa ku dhacaya. Marka hooyooyinka ayagana waxaan ka codsanayaa, war intaad bismillaahi dhahdaan, meesha aad ka degan tihiinba magaalada insha Allahu tacaala ku samra oo ilmaha weliba u dulqaata meesha ay wax ka baranayaan iyo ayan wareerin. Ayagana taas ayaan insha Allahu tacaala u dardaarmayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Qur'aankaas aan jecelnahay oo aan baranayno oo musaabaqaadka mar walba lambar one aan galno, wuxuu qiimo yeelanayaa markaan macnihiisa baranno. Saa darteeda ardada yaryareed oo hadda hortaanada taagneed oo tafsiirka sida qiimaha badan u soo dhuuxay suuradda, da'da ay yihiino iyo fahamkooda waad arkaysaan. Ilmihii yaryaray anaashiidda qaadaya, kullu daalika diinta waxay qiimo yeelanaysaa marka macnaheeda la garto. Saa darteeda Qur'aanka dugsi walba iyo goob walba lagu baranayo waxaan codsanaynaa tafsiirkana ha la socdo, waana juhuudda jamciyadda ay lafteeda mar walba ku baraarujiso macallimiinta iyo goobaha waxbarashada. Waana inoo soo socotaa musaabaqa tafsiir ah camaa qariib, insha Allahu tacaala ha lagu talagalo arrintaasna ha looga faa'iideeyo ardada. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allihii noogu nicmeeyey nicmooyin tiro badan oo aynan soo koobi karin. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Ilaahay wuxuu ina siiyey wax kastoo aynu weydiisannay iyo wax kastoo aynan weydiisanba, tafadulan wa minnatan wa ixsaanan wa karaman. Islaamnimuu inoo hibeeyo, iimaan buu Alle qalbigeenna geliyey, amni iyo nabadgelyuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, caafimaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, laxaadkeennii iyo xubnaheennii baa Ilaahay isu dheeli tiray.
Awlaad iyo carruur baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Intaasoo dhan waa uga mahadnaqaynaa Alle subxaana wa tacaala. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa xafladahan ardayda loo qabanayo iyo musaabaqaadka iyo tartanka iyo baratanka Qur-aanka lagu tartamayo, ujeeddada laga leeyahay inaan idiin caddeeyo, bulshada muslimiinta ana aan u bidhaamiyo, u iftiimiyo. Laba ujeeddo keliyaa laga leeyahay. Ujeeddada koowaad waa weynayn la weynaynayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ujeeddada labaadna waa qiimayn iyo sharfid iyo maamuus ilmaha Qur-aanka dhammeeyey loo samaynayo oo lagu sharfayo. Sharafteenna iyo qiimaheennu waxay ku jirtaa kitaabka oo aynu sharafno, sida Ilaahay ba u leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Nebi Maxamed oo Ilaahay sharfay, doortay oo khalqiga uu ka doortay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: sharaftaada iyo qoomkaaga sharaftiisu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaa sharaf idiin ah. "Laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun," baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto ee miyaydan caqli qaadanayn, baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Nebigeennuna wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Dad baa Ilaahay Qur-aankan uu ku sharfaya. Soomaalida marka waxaa inoo meel maray, run iyo beenba waxay noqotaba, waa dad Qur-aanka wada xifdisan oo wada xaafid ah. Malyuun baa Qur-aanka xifdiyey baa la yidhi. Xaggee malyuunku joogaa Qur-aanka xifdiyey? Malyuun xaafid bay leeyihiin. Sheekadaas kollay suuqa inoo gashay, laakiin Ilaahay Qur-aanka waa inagu sharfayo: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Tartamada caalamulislaami meel kastoo lagu galo, ilmaha Soomaalida ka qaybgalaya, weliba kaalmo fiican ka soo qaadanaya. Waxaan rabaa warka inaan ku soo gebagabeeyo hal xadiis oo nebigeenna ka sugan oo qiimaynayo qof waliba miisaan inuu isa saaro. Bal Qur-aanka adiga iyo aniga iyo ilmaheenna xaggee ka joogaan? Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Alqur'aanu shaaficun mushafac." Qur-aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalo. Xoogaa qofku markuu, Kenya waxaynu ku naqaanaayo dhulka, markuu xoogaa lacag yeesho muxuu u baahan yahay? Looyar iyo muxuu u baahan yahay cid difaacdo, ximaayo u samaysa, soo maa? Alqur'aanu shaaficun mushafac wa maaxilun musadaq. Waa loo yar u doodayo qofkii oo weliba loo rumaynayo. Nebigu wuxuu yidhi: "Man jacala alqur'aana amaamahu, wa fii riwaayatin imaamahu, qaadahu ila aljanna." Qofkii Qur-aanka imaamkiisa ka yeesha ama Qur-aanka hortiisa ka yeela, Qur-aanku jannadu u hoggaamiyaa. Waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Ilmaha Qur-aanka waa kula dadaalnaa, waa u xafladaynaynaa, waa ka soo qaybgelaynaa, laakiin adiga iyo aniga iyo yani maxaynu Qur-aanka musxafka aynu tacaamulka iyo xiriirka inagala dhexeeya muxuu yahay? Waa Ilaahay mahaddii, 30 sano ama 40 sano ma jirin baraarugan faraha badan ee Qur-aanka lagu tartamayo. Faarax Macallin baa fadhiyo. Haddii 40 sano ka hor baarlamaanka intuu khamiis la galay lagu haystay oo uu ku dagaalamayay, maanta jaamiya iyo toonka meel walba waxaa yaacaya qof khamiisita oo diintiisii ku dhiiran. Jaamacadihii bay dhigtaan, kulliyadihii bay ardaydeenii dhigataa, xafladihii Qur-aanka oo tiro badan baa siyaasigii Iyo ganacsatadii iyo culimmadii iyo waalidiintii isugu imanaysa. Intaanan maqaamka faaruqin, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha hooyooyinka oo jiilashaas soo saaray. Haddaydaan idinku jirin, jiilkaasi ma soo baxeen, ubaxaasna sidaas ma noqdeen. Aabbuhu biilkuunbuu soo dhiciyaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, wa shukru mawsuulun in sha Allahu tacaala, macallimiinta tusaalaha yar ee kooban hadda midhahoodii aynu u wada bognay ee mu'asasada iyo markaska Arrawda. Iyagana juhdigooda Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u barakeeyo, juhdigoodana juhdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay Allaha ka dhigo, sacyigoodana sacyi mashkuura Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran.